Xadiidu Umu Zarci, Allah subxana wa tacaala, xadiidka la yidhaahdo xadiidu Umu Zarci ayaa meesha laga gelaya. Can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha qaalat, waxay tidhi Caaisho: jalasa waxaa fadhiistay 11 imra'atan, 11 naagood baa fadhiistay. Fatacaahadna, waxay ku ballameen, watacaaqadna, ay isku dhaarsadeen, allaa yaktumna, inayna qarinin, min akhbaari aswaajihinna, raggooda yacnii akhbaartooda iyo xaalkooda, shay-anna inayna ka qarinin. 11 naagood baa meel intay fadhiisteen oo isugu yimaadeen ayay waxay yidhaahdeen: tullaarkawa yacni zawjkeeda ha ka run sheegto xaalkiisa wuxuu yahay, wey siiradiisa iyo dhaqankiisa, haba yaysa ka qarin. Hadduu fiican yahayna ha sheegto, hadduu xun yahayna ha sheegto. Saasay ku ballameen. Jalasa 11 imra'atan, 11 dumara ayaa fadhiistay oo fataqaacadna, fatacaahadna de way ballameen, watacaaqadna, way isdhaarsadeen, allaa yaktumna min akhbaari aswaajihinna shay-a, raggooda yacni xaalkooda inayna waxba ka qarin. Qaalat iluulaa, gabadhii u horraysay waxay tidhi: zawjii, zawjkaygu, laxmu jamalin, riti hilibkii weeye, jamalkaasoo qasin, caato ahoo weyda ama laxmigoo qasun, kaasoo calaa ra'si jabalin, buur dhaladeed haddana saaran. Laa sahlin, ma aha mid fudud oo fa yurtaqaa la koro, walaa samiininna ma aha mid yacni aayahay baruur ahoo fa yuntaqala lasoo qaato waay. Waxay leedahay ninkaygu, zawjkaygu wuxuu la mid yahay riti weyda hilibkiisoo kale ayuu la mid yahay. Laxmu jamalin qasin, qasin iyo qasun baa labaduba lagu wariyo. Qasun haddaad tidhahdana laxmigaa laga sifeynaya, laxmigoo qasun. Qasin haddaad tidhahdana jabalkaa laga sifeynaya, ritigoo yacni jabalkoo qasin caata ama weyd ah. Ko riti weyd ah hilibkiibuu la mid yahay ninkaygu, ritigaa weydta ah hilibkiisaoo weliba calaa ra'si jabalin, haddana buur dheer dhaladeeda la saaray, buur adag oo dhagax badan oo aan la kori karin dhaladeeduu saaray. Laa sahlin fa yurtaqa, wax sahlan ma aha oo intii buurta layska koro haddana yacni weydba ha iska ahaadee weydiisaas waa layska un yacni duduban lahaaye, wax sahlanna ma aha. Walaa samiin oo buur dhaladeedu saareen waa inaad dhib badan u marto. Walaa samiinina ma ahayo hilib yacni buuran oo yacni subag ahna ma aha oo fa yuntaqala, dhib ba aad usii martida buurtaa dhib ka badan waxaad ku rafaadaba. Haddii wixii yani hadhow neef buuran oo ku anfacaya hilibkii hadduu yahay, dhibka aad soo martay waxba kaama dhigo. Marxaba. Marka yacni wuxuu isku darsaday asagoo yacni aan dabeecad lahayn oo dadnimo xun waayahay, iyo asagoo haddana yacni waxtarkiisa iyo dadnimadiisii oo xun, iyo asagoon dabeecad lahayn, labadaas isku darsaday. Haddii uu dadnimo leeyahay oo karti leeyahay oo waxtar yahay, dabeecaddiisan xun waa lagu sabri lahaa. Yani waxay la mid tahay buurta hilibkaas yani baruurta oo buurta dheer aad u fuushay buu la mid ahaan lahaa. Hadduu haddaba yani uu kolleyba uu yani dadnimadiisii ay xumaatay oo waxba dadnimo iyo karti uu lahayn, haddana inuu iska dabeeca sahlan yaha fiicnaan lahayd oo dhinac loo wata buu iska aaday. Marka dabeecad xumo iyo dadnimo xumo isku darsaday. Wuxuu la mid yahay marka isagaa caatada hilibkiisa oo buurta dhaladeeda saaran. Laa sahlin waaye fa yurtaqaa, walaa samiinin fa yuntaqa. Qaalat ithaaniyatu, tii labaad waxay tiri: zawjii, ninkaygu, laa abusu khabaru, aniga ninkayga inaan iska dhaafaaba roono, khabarkiisa maba faafinay, inaan iska daayaa roon. Inii anugu akhaafu, waxaama ka baqayaa, allaa adarahu, inaan waxba ka tegin. Haddaan hadda xaalkiisa galo inaan waxba ka tegi waayaan ka yaabi bale, waxba inaana ka tegin iska daayaaba ii roone. Laakiin in adkurhu, haddaan sheego bay tiri, xaalkiisa haddaan wax ka sheego, adkur, waan sheegayaa, cujurahu iyo wa fujurahu. Ama yacni wax sheegaya, waxaan sheegayaa cujurahu iyo wa fujurahu.
Ceebihiisa daahirka ah iyo midiisa baatinka ah labaduba waa sheegay. Yacni wuxuu lahayn daahir iyo baatinbo, wax alla wuxuu yacni dad ceeb lahaay oo dhan wuu leeyahay. Iska ceeb baatinahoo qarsoon iyo ceeb daahirahoo muuqato wax ka maqanba male, intaba way ku ilisahay bas intayba kusoo korto. Maxaa inaad ka daayaaba ii roomeyla khabarkiisa aana sheegin. Haye, zawjii zawjkaygu laa abusu khabarahu, khabarkiisa anigu ma faafinayo, ma sheegayo. Inii anigu akhaafu waxaa ka cabsanaya anlaa adarahu, inaana waxba ka tegin. In adkuruhu haddaanba xuso ceebtiisii, adkuru waan sheegay cujurahu, ceebtiisii daahirka ahayd iyo wa bujurahu, midiisii baatinka ahayd baan sheegay. Qaalat ithaalisatu, tii saddexaad waxay tiri: zawjii ninkaygu alcasanaqu, alcasanaqu altawiilu alaxmaq, waa nin dheer oo doqon. Marxaban, taa waa macno. Hawmaha yani zawjii ninkaygu alcasanaqu asayi'u alkhuluq, waa nin dabeecad xun oo dhamiinta qaniin oo lala hadli karin. Labada macno waa la kara, yacni waa wax dheer oo doqon ah, lianna waxaa la yidhahdaa dhir duulka xadgudubka ah doqonnimuu u dhow yahay, waa libucdi dimaaqi can ilqalb, maskaxda iyo qalbigaa kala fog oo dadka aada u dheer doqonnimay u badan yihiin, saasaa la yidhahda. Marka waa nin dheer oo doqon, marxaba, iska maangaab ah, iska dheer yahay moogi, waa maangaab ko, ama waa sayi'u lkhuluq. Alcasanaq waxa weeye asayi'u lkhuluq, nin dabeecad xun wey. In andiq haddaan hadlo udallaq, waa lay furi. Wa in askut haddaan aamusana, shib iska dhahana, iska sabrana, ucallaq, mucallaq baa layga dhigay. Fatadruuha kalmucallaqati, soo ilaahay ma oran? Mucallaq baa layga dhigiyo wax aan ninna qabin ninna aan lahayn baa noqon, meel un isaga xiro. Marka dabeecad xumadiisii, doqonnimadiisii, haddii aan hadlo, in andiq udallaq, haddaan wax yar unaan ku hadlo oo uu dhibsado, wuubay furin, dalaaq waa ka soo horey. Wa in askud haddaan iska aamusana oo dabeecad xumadiisaas ama doqonnimadiisa iyo waxa uu samaynayo iyo dayacaadiisaas aan ku aamusano, ucallaq, mucallaq baaba layga dhigay. Ninna ma qabo oo waxay daryeela ma haysto, nina aana mayhi oo dadka kale aan yani markaas isu diyaariya, markaa nin baa heli lahay. Qaalat iraabicatu, tii afraad waxay tiri: zawjii ninkaygu ka leyli Tihaama, ninkaygu waa meesha Tihaamo la yidhaahdo, man xadara min ardi alxijaaz baa la yidhaha Tihaamo, dhulka gobolka oo hoosaa la yidhaha Tihaamo. Dhulkan Xijaaz la yidhaahdo dhinaciisaas yani degane hoose, yani dhulka gobolka ah oo buuraha iyo waxba aan ahayn, ka leyli Tihaamaad u malaynaysaa, Tihaamo habeenkeedii baad moodi, waa habeen muctadila waay. Tihaamo habeenkeedu waa habeen muctadila oo eg. Way fasirto, waxay tihi: laa xarun walaa qarun, laa xarun kulayl ma aha, walaa qarun qabowna ma aha, walaa makhaafata cabsi ma jirto, walaa saamata noogid ma jirto. Waa habeenkaa Tihaamaad u malaynaysaa muctadilka ohoo mana qabow ku dhibaya maaha, ma qarqaraysid, kulayl aad la seexan weydana male, marka cabsi male, kama noogayo oo dabeecadiisa dabeeca laga noogayo laga daalayo ma aha. Marka waxay tiri waa muctadil, nin aan laga dhergi karin way dabeecadiisa, waa ka leyli Tihaam oo kale. Marxaba, way ammaantay ninkeedi, dabeecad wanaagsan bay ku ammaantay iyo dulqaad. Oo wax dhibaya male, waa muctadil way. Kulayl qabowgiisuna waa muctadil, waa midka raaxa, qabowgiisuna waa muctadil. Cabsi male oo nin aad dhibkiisa ka cabsanaysa maaha. Walaa saamata noogidna male, nin laga dharsayo ama laga noogayo maaha, lagama daalayo dhaqankiisa, lagama daalayo. Qaalat alkhaamisatu, tii shanaad waxay tidhi: zawjii ninkaygu in dakala hadduu soo galo fahida, haram cad wey, wa in kharaja hadduu baxana asida, waa libaax, yani asida facala ficla alasad, libaaxa ficilkiisoo kalu leeyahay. Walaa yas'alu ma su'aalayo camaa cahida, wuxuu guriga ku ogaana ma weydiinayo. Way ammaantay.
Waxay ku ammaantay in dakhala fahida, markuu yacni soo galo wuu iska seexan. Nin hurdo badan bay leedahay. Haram cadkaa lagu yaqaanaa inuu hurdo badan yahay, iska jiifaa, hilib iyo waxbuu ugaartuu laysanaya, moogtahay, dhiigga iyo waxbuu cabiyo, waxbuu kasoo dargiyo, markaasuu ka seexan. Marka markuu soo galo waa fahida weeyo, yani ficlan, yani waayahay fahdi oo kale, facala wuu samaynayaa ficla alfahdi oo kale, waa haram cad sidiisoo kale waay. Oo markaa maxay kaga shabahaysaa baa laleeyahay? Kasratu noom, wuu iska hurda badan yahay. Markuu gurigaa joogo nin dhib badan maaha, wuu iska jiifaaba. Ama mehe in dakala hadduu soo galo fahida maxay uga jeedaa? Kasratul jimaaci iyo walxubbi bay uga jeedaa. Mar alla markuu guriga soo galabo oo indhaha igu dhuftabo maba istaagayo, wuu soo boodaya. Marka rujuulanni bay ku tilmaamaysaa, yacni waa nin aada ii jeceloo, yacni raganimadiisuna ay aada u badan tahayoo maba istaagayo, markuu guriga soo galabo waa soo boodaya. Ficil alfahdigu waa saas. Wain kharaja hadduu baxana asida, ficil alasad oo kaluu leeyaho, dee banaankaa mar hadduu u baxo bas wax hor istaagi karana male. Yani xagga kasabkana, yani suu libaaxa u kasbado, dee ugaarta wuxuu arkaba wuu dilaya, mogta wuu soo dilanaya. Xagga kasabkana wuu ku dheeraya, waa nin shaqaysanayo, yani nin cabsanayana maaha, waa nin xoog badan oo nin walba waa kaa libaax wey markuu banaanka aaday. Walaa yas'alu camaa cahida, kaasay weliba ku dartayo, walaa yas'alu ma weydiinayo camaa cahida, guriga wuxuu oga tegey. Waxay leedahay yani wixii meeshaas aha xaggay ku baxeen iyo waxaad xaggee marisay iyo ma dhahayo, asaga guriga wixii oga tegey maba su'aalaba. Lacagtii seed u isticmaashay iyo raashinkaas seed u dhamaysay iyo waxaa seed u yeeshay iyo haweenka boqoradka haddii laga galo waxay leeyihin ninku waa qorqoba, ma jecli mogtay. Marka waxay leedahay walaa yas'alu camaa cahida, guriga wuxuu ka ogaada maba weydiiyo. Suu doono wixii muddo badan la haysan lahaa hal maalin ha ku dhamaado der, ma su'aalayo, ma su'aalayo. Way ammaantay. Qaalat asaadisatu, tii lixaad waxay tidhi: zawjii ninkaygu in akala hadduu cuno oo wax cunayo lafa wuu murdin, wa in shariba hadduu cabbana istafa wuu heemaarsan, wa in iltajaca hadduu seexdana iltafa wuu isduuduubi, walaa yuulijul kafa gacanta ma gelinayo liyaclama albasa xaajada inuu ogaado. Maalintaasay way cayday ninkeedi, waxay ku cayday cunto badni iyo cabid badni. Horta waa nin cir weyn oo wax deeqaya male. Midda kale wuxuu kaloo ku darsaday yacni raganimo xumo iyo raqbada dumarka uun lahayn. Markuu dhergebo wuu isduuduubi un bas, gacantaba kuguma taabanayo oo inaad u baahan tahay iyo in kale bal inuu xaajadaada ogaado waaba duuduuban yahay, isdoonyeyn khalaas. Marxaba. Ma jecla dee dumarku inuun isduuduubo xagga usii jeesto ama iska hurdo ma jeclo. Meesha citraa laga rabaa iyo mucaamale, qofkii in la qanciyaa la dooni sooma aga ko. Maxaa yeelay cuntada farada badan iyo cabitaanka badan cirweyninkuna waa felo. Cinda alcarab waxay carabta ku ammaantaa ragga inay cuntadiisuna yar tahay, yacni raqbadiisa ama shahwadiisa xagga dumarkuna ay badan tahay, min kamaali rujuuliya, raganimada kaamilnimadeeday ku tusinaysa. Ninka hadduu wax badanna cunaynin, dumarkana uu jecel yahay oo uu shahwo badan yahay, waxaa weeye raganimaday ku tusinaysaa. Laakiin haddaan waxbana la deeqsiin karin, dadnimo kalena uun lahayn, waxba kuu tari maayo, oo un guri meel fadhiyo un. Ay zawjii ninkaygu in akala hadduu cuno bay tiri lafa wuu murdin, waxba reebi maayo, weelka haddii loo buuxiya hadda wuu murdinaya. Wain shariba hadduu cabana ishtafa wuu heemaarsan inta u dambaysa, maxaa soo hambaynaya. Wain iltajaca hadduu seexdana iltafa wuu isduuduubi, wuu isdoonyeyn aka. Walaa yuulijul kafa gacanta ma gelinayo liyaclama albasa xaajada inuu ogaado. Qaalat isaabicatu, tii toddobaad waxay tahay: zawjii ninkaygu hayaa yaau cayaa yaau tabbaqaau kullu daa'in lahu daa shajaki aw fallaki aw jamaca kullan laki. Marxaba.
Zawjii ninkaygu ay cayaayaau hayaayaa, hayaayaau waa nin doqon ah. Cayaayaau haddana caajis ahoo xagga raganimada aan ku fiicnayn oo dumarka xaggiisa kuma fiicno. Alcayaaya huwa alcajzu can annisaa baa leeyahay. Waaba ciniin camal weeye, wax rababa maaha hadarag. Dabbaaqaau weeye, waa nin axmaq ahoo arrimihiisoo dhanba way ka daboolan yihiin, wax walba ka daboolan yihin, ma fahmaayo, wax ma fahmaayo. Kullu daa'in cudur kulligii lahu daa'in buu asaga u yahay, inta cudur ahoo la sheegaba wuu qabaa. Marxaba. Shajaki wuu ku daqri, ow fallaki wuu ku jaraaxayn, ow jamaca kullan laki, ama labadu wuu soo kaadari. Haddaad la hadasho wuu ku daqri, ama jareexo jirkan kaleto oo nabar uu kugu dhufani, ama wuu soo kaadari, daqri iyo jareexo soo kaadari, lama waa hadli karo. Waana saas noocaas wey xumaanta. Saasay tiri. Dabeecad xumo iyo doqonnimo iyo dadnimo xumay saddexduba ku sheegtay. Saddexda wuu qabaa. Waa nin dabeecad xun oo dhaqan male, waa nin doqon oo nin caqli badan xataa maaha, nin kulul haba iska haday waxaa dilay, laakiin nin caqli badan maaha, waa doqon iska mangaab oo iska daman oo. Wuxuu kaloo kusii dartaa danaya ama wax iska caajis ahoo yani rabitaanka dumarkana maba leh, ma leh. Marka lalama hadli karo, haddaad la hadasho uu ku dakri ama uu ku jaraaxayn, uu ku dili. Qaalat isaaminatu tii sideedaad waxay tiri, gabadha sideedaad, zawjii ninkaygu almasu taabashadiisu masu arnabin, bakaylo taabashadii baad u malay, wariixu udgiisana riixu zarnabin, yacni diibka zarnabka la yidhaahdo ama nabaadka zarnabka la yidhahdo uduga badan oo kale sidiisu soo duye. Ninka way ammaantay. Yani almasu masu arnabin waxay uga jeedaa waa linucuumati yani jasadii, jirkiisu waa jir jilicsan oo macaan weeye. Markuu saa kuu taabto jirkiisu bakaylaha yani xaadiisan ama dhogortiisana wax jilicsan ah wey. Marka taabashadiisa waxaad u malaynaysaa masu arnabin weeyaho, waa nin gacantiisu nucuumo leedahay oo gacan jilicsan wey. Wa riixu riixu zarnabin weeyaho, udugiisana yacni waa nin nadaafad badanoo diibka aada u isticmaalo, dhididkiisuna sida zarnabka waa diibka la yidhaahdo ama nabaadka zarnabka la yidhahdo uduga badan sidiisoo kale usoo udgiya. Way amaan, waa nin dabeecad wanaagsan oo haddana nadaafad badan oo fiican, saasay leedahay. Almasu taabashadu masu arnabin weeye, wariixu ay tuurtiisuna riixu zarnabin wey. Qaalat itaasicatu tii sagaalaad waxay tidhi, zawjii ninkaygu rafiiculcimaad, waa nin dheer oo itaal dheer, dawiilu najaadi, seeftiisa galkeeda yani sidadiisu way dheer tahay, waa isagaa dheerte. Cadiimu ramaadi, dambaskiisu wuu weyn yahay, waa nin deeqsiyaho habeen iyo maalinba martidaa wax loo karinayaa oo dambaskiisu waxaad u malaynaysaa meesha dugsi in lagu akrisanayo. Cadiimu ramaad wey. Qariibulbeyti min annaadi wey, gurigiisu wuxuu u dhow yahay naadiga. Naadiga waxaa la yidhahda meesha raggu fadhiistee ku tashado. Marka gurigiisu naadigu u dhow yahay, macnaha waxaa weeye waa nin odayahoo caaqilahoo agtiisa unbaa lagu tashadaa wey, isaga unbaa amarka gooye mar la arko, agtiisaa lagu tashada, arrimaha loola yimaadaa wey. Way ammaantay ninkeeda. Ay zawjii ninkaygu rafiiculcimaad, nin itaal dheer weeyahoo itaal leh. Itaal hadduu dheer yahay nin lafle uu leeyahay quruxday keenaysa, waa nin itaal loo dheer. Dawiilu najaadi weeye, seeftiisa sidadeedaa dheer wey, seeftiisa sidadeeda ayaa dheer oo isagaa dheer dee. Cadiimu ramaadi weeye, dambaskiisuna wuu weyn yahay oo daa'iman martidaa wax loo kariya. Deeq bay ku tilmaamaysaa. Dabkaa farada badan oo la siday waxay ku tusinaysaa raashin badan in la kariyey ama dheri badan meeshaa la saaray. Taana waxay ku tusinaysaa marti badan inay timid oo ninkaa dadku una ka kala kacayn. Martidaa badanna waxay ku tusinaysaa waayahay waa marxaban lilkarami, ninku nin deeq badan inuu yahay. Maxaa yeelay qofka deeqsigaa Unbay dadku isu sheegayaan oo markii meeshii yani lasoo marayo, reerkaa lasoo marayo ama magaalada la yimaado, hebel loo geeyo unbaa laleeyahay, waa laisu soo sheegi jir. Yani waa nin deeqsi. Ninka marka haddii agtiisa lagu qado, dadku way isu sheegayaan de, marka waa laga leexani marka dambe, markaas waxba ka helmayna, naga leexiyaa laleeyahay. Laakiin ninka deeqsiga war hebel loo geeyo unbaa laleeyahay. Marka damadkiisu waa wen yahay, waa nin deeqsi oo daa'iman martida wax u kariya. Qariibulbeyti min annaadi, gurigiisuna wuxuu u dhow yahay naadiga. Naadiga meesha lagu tashadaa la yidhaha. Falyadcu naadiyahu, soo Ilaahay ma oran? Sanadcu zabaniya, Abujahl baa lagu jeeda. Falyadcu ha u yeedha naadiyahu, ahla naadihi, odayaasha reer Makaade meesha naadigiisa maanaanka la fadhiisan jiray ha u yeerta, anaguna zabaaniyadaan u yeeraynaa bu Ilahay le. Bal inay wax taraan kuwaas wax u taraan. Marxaban. Marka naadi waxaa la yidhahdaa meesha lagu tashadaa la yidhahda, oo markii talada la isugu yimaado ee lagu arrinsado ee xaajada lagu gooye, mar alla markay arrin timaado meesha la fariistaa naadi la yidhaha. Marka gurigiisa naadigu u dhow yahay, macnuhu waxa weeye hadde markii la tashanayo xagee lagu tashadaa? Marka odayga caaqilkaa agtiisa unbaa la tagaa, sooma? Agtiisa unbaa daa'ima lagu tashanaya. Marka asagaa ninka talada loola yimaada asaga weeye oo talada gooye oo agtiisa unbaa la fadhiyaa de mar kastaba. Qariibulbeyti min anaadi saas waa nin caaqil oo madax ah ayahay oo arrimaha loola yimaado loola soo noqdo way ammaantay. Qaalat alcaashiratu, tii 10aad waxay tiri: zawjii ninkayga maalikun maalik wey. War ninkayga Maalik baa la yidhaha. Wamaa maalikun, Maalik muxuu yahay? Miyaa taqaanaan Maalik? Maalikun Maalik khayrun min dalik, waxaad sheegteen oo dhan wuu ka khayr badan yahay Maalik, wuu ka khayr badan yahay. Lahu ibilun, geel buu leeyahay, kasiirulmabaariki, fadhigeedu uu badan yahay, qaliilaatulmasaarixi, fooftaankeeduna uu yar yahay. Wa idaa samicna, markay halaha geelaa maqlaan oo sawta almizmari, bahalka mizmarka la yidhaahdo dawanka martida loo garaaco, markay maqlaan sawdkooda, ayqanna waxay yaqiininayaan annahuna hawaalig, inay halaagsameen. Ninkayga Maalik baa la yidhahdaa, ragga aad sheegteen oo dhan buu ka khayr badan yahay bay tiri. Geel buu leeyahay kasiirulmabaariki qaliilaatulmasaarixi. Maxay kasiiraatulmabaariki qaliilaatulmasaarixi maxay tahay? Geel buu leeyahay oo fadhigiisu uu badan yahay, fooftaankiisuna yar yahay. Laba macnay oo la jeedaayo, geela in yar unbaa laga foofinayaa, inta badan oo dhan geela yacni dhallayda ah ama irmaanka ah badankiisa oo dhan ma foofayo, guriga agtiisa yani lagu haynayaa si martida loogu liso. Maalinka o dhan martida baa imaanaysa guriga. Marka geela in yar unbaa ka foofi, inta badan xerada agteeda iska jooga, oo xagga deeqday ku tilmaamaysa. Taa waa mid. Macno labaad oo iyaduna deeqdu kutusinaysa waxaa weeye, geela markuu halkan dego oo yani gurigaan markuu degmadan dego ama xeradan markuu degan yahay, geela markii meesha lasoo degay uu fara badnaayo, xeradii loo ooday xero weyn bay ahayd. Kasiiraatulmabaariki, fadhiga geelu waa weyn yahay, laakiin qaliilaatulmasaarixi, suu yani martida imaataba ugu qalaya, in yar baa hadda ka foofaysa, xeradii waa eber. Deeq bay haddana ku tilmaantay. Geeli xeradaa weyn markii meesha lasoo degayay lahaa ee loo ooday, hadda in yar baa ka foofaysa, wuu gowracay geela, u kala fiirin maayo. Martidu hadday u imaato wuu u loogayaa. Waayahay, labada midkii lagu fasiraba yani waa deeq unbay oola jeedaa, waa nin deeq badan wey. Lahu ibilun kasiiraatulmabaariki, fadhigeedu uu badan yahay, qaliila oo macna xeradeedaa weyn weeye, qaliilaatulmasaarixi, fooftaankeeduna waa yari, waxa foofayana waa yari. Wa idaa samicna sawta almizmari, inuu deeq badan yahay saasaad ku garan. Wa idaa samicna halaha geela, geeliisu markay maqlaan sawta almizmar, mizmar waxaa la yidhaha bahal dawan oo martida markay imaato loo dhawaajo. Markii mizmarkaas markay maqlaan haluhu way garanoo ayqanna waxay yaqiininayaan annahuna hawaalik, inay halaagsamayaan oo la gowracayo ogyihin, waa la biray. Mar hadday marti timaado loo kala aabayeeli maayo, deeri manayd iyo mid dhashay iyo qaalintii kulli waa la gowraci, waa nin deeq badan. Marka inay halaagsamayaan bay yaqiininayaan halaha geela weegi. Ayqanna waxay yaqiininayaan annahuna ayagu hawaaliku, inay halaagsamayaan. Qaalat way ammaantay ninkeedii. Qaalat alxaadiyatu cashara, alxaadiyata cashara, sii 11aad baa waxay tihi, waa gabadhii ugu dambaysay: zawjii zawjkaygu Abu Zarcin, waa Umu Zarci gabadha ugu dambaysa, gabadha xadiiska loogu magac daray. Zawjii zawjkaygu Abu Zarcin, Abu Zarci weeye. Wamaa Abu Zarcin, Abu Zarcin maxaa la yidhahda? Abu Zarcin muxuu yahay horta mataqaana? Waa idin baraya. Wamaa Abu Zarcin, wamaa maxay buu Abu Zarcin ahaaday? Anaasa wuu buuxiyey, min xulliyin xulli ayuu udunaya labadeyda dhagood ka buuxiyey. Marxaba. Anaasa yani wuu buuxiyey, min xulliyin xulli dhagodhago ayuu udunaya, min udunaya labadeyda dhagood ka buuxiyey. Ilaa halkaas iyo halkaasuu dhagadhago ka buuxiyey, dahab yuu isla buuxiyey. Anaasadaas bimacnaa wuu ka buuxiye weeye, ama xaraka wuu dhaqdhaqaajiyey. Dhagadhagaha markii dhaga lagu saasay u dhaqaaqayaan soo maa. Anaasa wuu lulay, waayo min udunaya labadeyda dhagood min xulliyin buu ka lulay, saas uga lulay. Xulli dhagihii baa saa isula waa ka la iska korgeliyey ilaa halkaas. Ko wa mala'a wuu buuxiyey oo min shaxmin xaydh iyo baruur buu ka buuxiyey cadudiya tagoogtayda, cududayda iyo tagoogtaydana baruur buu ka buuxiyey, wuu cayiliyey. Nicmoo dhan baa agtiisa taallo, saan waxaa u cunayey ayaan darbi iskala ekaaday, tagoogtayda iyo dhudhunkayga intee la ekaaday halka waxaas asaga unbaa yeelay le. Wa bajaxanii cadamanii wuu i weyneeyey oo fabajaxat ilaya nafsii, naftaydii baa ila weynaatay. Wuu i weyneeye oo yani wuu i qiimaynaya, aad buu ii jecel yahay. Markaasaan waxba lay odhanaynin, hadal laygu radin maayo. Wuu i weyneeyey, fabajaxat ilaya nafsii, naftaydii baa weynaatay, farxaddii intay iga badan. Wajadanii wuu i helay markuu i guursanayey fii ahli qunaymatin, fii ahli qunaymatin ariyarow, ari yaroo xayn a reer leh ayuu iga soo guursaday. Xoolaba waxaan ka qabnay leeda xayn yar. Bishiqin baanu ku sugnayn, bishiqin ay bishiddatin wa dayqi cayshin waay. Nolosheenu cidhiiri bay ahayd oo dhib baan ku noolay markii soo guursanay. Xayn yar baa xoolo nu ahaa. Bishiqin haddii la yidhahdo la hoos dhabo sidaa, muxadisiintuna sidaasay yidhahdaano, bishiqin bay muxadisiintu soo rarayaan. Luqawiyiintu laakiin waxay leeyihiin bishaqin. Shaqi haddii la yidhahdo waxay noqonaysaa yani ismu mawdacin. Wajadanii wuu helay fii ahli qunaymatin, ari yar reer leh ayuu iga helay oo iga soo guursaday oo bishaqin meesha shaqi la yidhahdo ku sugan ama naaxiyata shaqi, jihada shaqi la yidhahdo degan ayuu iga soo guursaday. Bishiqi haddii la yidhahdana ay bishidatin iyo wadayqi cayshin way, reer noloshiisu cariiri tahay buu iga soo guursado, wax xoola aba xayntaa yartaa ka qabo. Ko fajacalanii wuxuu iga yeelay fii ahli sahiilin wa adiidin wa daa'isin wa munaqin, saasuu iga dhigay. Reerka ariga yar leh ee xaynta xoolaha ka qabo markuu iga soo aguursaday, wuxuu iga fajacalanii wuxuu iga yeelay fii ahli sahiilin, farda ehelkeed buu iga dhigay. Reer farda leh ayaa noqday oo ninkaan fardihii baa yani agtiisa iska suuran. Wa adiidin geel, ehli adiidin sawtul ibil weeye adiida. Wuxuu iga dhigay weeye reer oo yani geel le, geeluna agtiisa ka batay. Wa daa'isin wa munaqin, wa daa'isin wa munaqin, yani wa ahli zarcin naqiyin oo iga dhigay. Daa'isku yani zarcigaa la yidhahdaa oo maa yudrasu yani bilardi, ardada wixii lagu beeraa la yidhahda daa'isko. Yani waa beertii abuurka dhulka lagu beerayo beertu ka soo baxaysa. Yani ehlu zarci baan nahay, xoolihii waan qabnaa, geel baan leenahay, fardaan leenahay, beerihii baa noo baxay. Beertaas markay noo baxdo weliba wa munaqin, beerta wixii lagu saafigaraynayay oo yani qashirka iyo yani baalka iyo looga haadinayo, wixii alaabtii lagu sifaynayo beerta oo dhanna waan haysana. Marka zarci la saafigareeyey ayaan noo yaalla, meel kastaba noo yaalla, wax walba waan haysanaa way. Aquulu waan odhanaya, fa cindahu agtiisa un baan aquulu odhanaya, falaa uqabaxu lay xumayn maayo. Wa arqudu waan seexanoo fa atasabaxu, yani waan iska waaberisanoo mar dambo barqinkaan iska soo toosi. Wa ashrabu waan cabi oo fa ataqanaxu waan iska dhigdhiganaya. Fa cindahu agtiisa un baan aquulu odhan, waxaan rabaan isaga hadla, falaa uqabaxu layma xumaynayo, wejigaagaa xune naga aamus layma dhahay, weligaa hadal layguma radinayo. Wa arqudu waan iska seexanoo shaqaalaa joogo oo reerkii shaqaynayo, fa atasabaxu hurdadii meeshii aan seexday baa waagu igu beriyo, qoraxdii igu soo bixi.
In amar hore lay kiciyo reerka wax u qaba iyo maxaad la jiiftaa iyo ma jiro waxaas. Meeshii aan xalay seexday ayaan fa atasabaxu ku waaberiisana, qoraxdii igu soo bixi. Markaan rabaan iska soo kici, markaan aniga cunto rabo maan soo kici. Wa ashrabu, waan cabiyo, fa ataqannaxu, waan iska dhigdhiganaya. Taqanaxa waxaa la yidhahdaa yani kasiiru shurbi, cabitaanka markii la badiyo. Cabitaanku laguma yaro, hadday caano noqoto, hadday wax walba. Marka meesha ba iska yaalla, waan cabaya, waan dhiganaya, ku noqon, haddana waan cabi, haddana waan cabi, waa ka iska dhigdhiganaya, wax la'aan ma jirto. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnayd aaye wa ashrabu, waan cabiyo, fa atamanaxu, markaasaan weliba aan sadaqaysan oo manaxu. Marka waa bixintee, intaan anigu caboon ka dhargaan haddana dadka u geegey iska sii siinaya dadka. Ummu Abi Zarcin, asagii markay saa u tilmaantay ammaantay, waxay haddana ay tilmaamaysaa ninkaa asagay guursaday hooyadii. Ummu Abi Zarci, Abi Zarci ninka la yidhaahdo hooyadii. Famaa ummu Abi Zarci, Abi Zarci hooyadii maxay, miyaa taqaanaa? Cukuumuhaa, abaaxadeedu radaaxun, way buuxdaa. Abaaxadda waxaa la yidhahdaa meel sanduuq ahaane, yani idiinta maqaarka laga samayn jiray oo sanduuq ahaan ee dumarku alaabta ku ritaan baa la yidhaha abaaxad, ee guryaha la dhigan jiray sida sanduuq. Marka abaaxadeedu way iska buuxdaayo, yani meesha alaabta wax walba ku ritay, wax walba ugu ridayso, waa reer iska ladan bay ahaydo. Markaasay iska buuxdaa abaaxadda, wax walba wada ugu tegi. Cukuumuhaa, abaaxadeedu radaaxun, way buuxdaa. Wa baytuhaa, gurigeeduna fasaaxun waasac, guri weynoo waasacay deganta, dadka iyo martida iyo wax walba ku filan. Ibnu Abi Zarci, Abi Zarci wiilkiisa, wiilkiisana yani yaan idiin sheegayaa bay leedahay. Ibnu Abi Zarcin, famaa ibnu Abi Zarcin, Abi Zarci wiilkiisa miyaa taqaanaa? Madjacuhu, makaanu jiifkiisu, ka masalli shadbatin, ka masalli shadbatin, laan la diiray oo kale ayaa intii la dhiga way ko. Wa yushbicuhu, waxaa dharjinaya diraaculjafrati, waxar jeenigeedna wuu ka dhargaya. Ninkii waxay ku tilmaantay waa wiil yar oo naxiif ahoo dhuuban oo hilib yar, haddana cir yar. Meesha uu seexanayo laan la diiray oo kale, laanka saasoo yani markii diirka laga siiyo wax dhuuban bay noqonaysaa sooma, laantaas intii la dhigo oo kale uu seexanaya. Kamasalli shadbatin waay, waa laan la diiray oo kale u malayna jiifkiisa. Wa yushbicuhu, waxaa dharjinayo diraaculjafrati, waxar yani tagoogteed hadduu cuno, halkaa tagoogtaa ku filan, wuu dhargi bas. Nin cir weyn maaha, nin cir weyn maaha. Marka aani yaridaas iyo duumida waxay ku tusinaysaa naxiifnimadaas, waa nin fudfudud oo yani fahmo badan oo karti badan waxqabad haddii la yidhaahdo. Oo wiilka dhallinyarada ah yani markuu naxiifka yahay karti buu leeyahay oo yani waxqabadka iyo inta u qoodiyo fudaydkaasaa loo baahan yahay. Yani hadduu hilibku ka bato muxuu sheegaysa? Buluc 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 buu ka dhigay, wax ma qabanaya moogta. Marka waa wiil naxiif ahoo karti badan oo wixii loo baahdaba xagga cirki markii la yidhahdo waa wax cir yar oo tagoogtaa keliya haddii la siiyo wuuba dhargaya, waxba la deeqsiin karin maaha. Wiilkiina saas wey, way ammaantay. Ibnu aaya bintu Abi Zarci, Abi Zarci gabadhiisa. Famaa bintu Abi Zarci, Abi Zarci gabadhiisu maxay tahay? Dawcu abiihaa wa dawcu ummihaa weeye. Horta aabbaheed iyo hooyadeed unbay ka dambaysaa, hadalkooda ma khilaafayso. Qiimaha ugu horreeyay gabadhu leedahay waxaa weeye inay dhaga fududahay oo ay baari u tahay waalidkeed. Waa qiimaha u horreeya gabadha lagu tilmaamo. Gabarh waan dhaga adagoo markii loo yeedha baan la karayna, wixii loo dirtana ka soo taagan. Maxay kaloo sheegitay? Aka dawcu abiihaa wa dawcu ummihaa wey. Hooyadeed iyo aabbaheed bay baari u tahay, adeecaysaa, wax alle waxay yidhahdeen hadalkooda bay ku dhaqaaq. Wa mil'u kisaa'ihaa, diraceedana way buuxinaysaa. Waa gabar laf leh oo hilib leh oo xibin lehoo yacni markay saakadeeda xidhato ama markay diraca xidhatana way buuxinaysaa. Wax qalafsana wadiq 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 dhahaysa maaha, lama rabo. Marxaban.
Qurux weeye, gabadhu jir bay leedahay wey, jir bay leedahay. Wa mil'u kisaa'ihaa wey, diraceeda ama saakadeedana way buuxisaa. Wa qaydu jaaratihaa, gabadha dariskeedaana way caro gelinaysaa, way ka caraysiinaysaa. Macnaheedu waa maxay? Gabadhu markay dadnimo badan tahay oo ay qurux iyo dadnimo iyo wanaag isku darsato iyo baarinimo, midda dariskeeda way xasdaysaa, way necabtahay. Marka midda dariskeeda way yani way ka caraynaysaa mar kastaba markay wanaaggeeda un aragto. Markasta taas la tartantay u leedahay, lama tartami karta de, marka way caro gelinaysaa. Wa qaydu jaaratihaa wey, dariskeeda mid yani caro gelinaysa. Gabadhiisiina wataa jaariyatu Abi Zarci, Abi Zarci gabadha jaariyadiisa oo shaqaalihiisa wa. Ninkii ammaantiisii sida ugu xeel dheeraatay xataa waxay gaartay gabadhii shaqaalihiisa inay ammaanto. Gabadhii shaqaalaha way, xataa shaqaaladiisa shaqaalooyinka la mid maaha, way ka duwan tahay wey. Marxaba, leannu ninkaa nin fiicane. Jaariyatu Abi Zarcin, famaa jaariyatu Abi Zarcin? Abi Zarci jaariyadiisu maxay tahay? Waa gabadha addoonta u shaqaynaysa. Laa tabusu xadiisanaa, sheekadaannada ma faafinaysa, tabsiisan faafin. Oo gabadha gurigii bay markasta adeegaysaa, iyo markaan aniga Abu Zarci aan sheekaysanayno, ayadu shaqadii bay haysaa oo sheekadaannaday maqlaysaa, mogtahay. Weligeed sheekadaannada ma faafinaysa, dad uma sheegaysa, sirtaannada ma bixinaysa. Ko laa tabusu ma faafinaysa xadiisanaa tabsiisan. Walaa tunaqisu miiratanaa, walaa tunaqisu ma fasahaadiso miiratanaa, yani zaadka annaga iyo raashinka annagana ayahay tanqiisan fasahaadin, raashinkana ma fasahaadiso oo waa gabadh ammaano oho, macno ma xado, si xun wax ma yeesho, kuma ciyaarto, raashinkeedana ma fasahaadiso wey. Tartiib bay u maamulaysaa iyo si cajiiba. Walaa tamla'u ma buuxiso baytanaa guriga annagana tacsiisan, gurigana yacni kama buuxiso wasaq iyo saxar iyo qashin kama buuxiso guriga. Way nadiifinaysaa maalin kasta, way tirtiri, way xaaqaysaa kor iyo hoosba gurigu. Marka meel uu qashin ku leeyahay, meel yaroo saxar uu ku leeyahay ma arkaysid. Shaqaaluhu hadday xun tahay oo naagta guriga le hadday naaga raajale xun tahay, gurigu had iyo kor waa uun wasaqaysan yahay, waa kala daadsan yahay oo qashin baa ka buuxa, soo ma? Marka guriga way nadiifin gabadha jaariyadda, waa gabadh cajiib o gurigeena kama buuxinayso qashin iyo wasaq iyo saxar kama buuxinayso. Qaalad waxay tidhi Ummu Zarci, kharaja wuu baxay Abu Zarci, wuu baxay. Ninkeedii markay saa u ammaantay, horta ninkeedi saas u qiimo badnaa bay tiri, isaga iyo macaldadkiisa oo kale, hooyadii, wiilkiisa, gabadhiisa, shaqaalihiisa, waa kaas, waa reer saas kulligoo wada cajiiba way. Qaalad waxay tihi Umu Zarci, kharaja wuu baxay Abu Zarcin, Abu Zarci wuu baxay, walxaal al awtaabu caanihiina tumdaqu la lulayo, ayadoo caanihii la lulayo, reerkiisa de barwaaqada keliya oo intaasoo haamood laysla lulayo, subagii laga dhalinayo ayuu tegey. Wuu socoteeyo, meel buu iska aaday. Falaqiya wuxuu la kulmay imra'atan, gabar buu arkay, macahaa maceeda ay yihiin waladaani, laba wiil oo lahaa u sugnaadayoo kalfahdayni, laba haram cad aad u malaynayso. Wuxuu arkay gabar uun yacni garoob ahoo la furay oo laba wiil bay haysataa. Labada waa laba wiil oo qurqurux badanoo dhalaalkooda iyo say u korisay markaa aragto iyo hilibkooda laba haram cad baad u malayn wiilasha quruxdooda. Aya ko yalcabaani way ciyaarayaan labada wiil, min taxti khasrihaa, kelideeda hoosteeday ku ciyaarayaan, birumaanatayni, laba rumaan bay ku ciyaarayaan. Gabadhii saasay isaga jiiftaayo, ayadaa naa yacni laf leh oo hilib lehoo, yacni marka laba canug bay haysataa. Labadaa wiil waxaad u malaynaysaa yacni haram cad baad u malaynay wiilasha say u ladan yihiin iyo quruxdooda. Marka saasay u jiiftaa, markaasay meeshaa kelideeda hoostooda ayay ku ciyaarayaan wiilasha, mar xagga oga dhacaya, marna inta oga dhacaya. Maxay ku ciyaarayaan? Birumaanatayni, laba rumaan bay ku ciyaarayaan. Labada rumaanna waxa weeye waxay ku jeedaa labadeeda naas wey. Gabadhaas laba naasoodoo yar yar ay leedahay oo naas aad u weyn oo dhacay maaha, laba naasoodoo yar yar oo dhuudhuuban oo qurux badan oo rumaan aad u malaynayso ayay wiilasha ku ciyaarayaan, ay marna sa afku gelinayaan, marna xaggu boodayaan. Waa gabadhii unbaa soo jiidatay. Marka Abuzarci gabadhii buu jeclaaday, wuxuu yidhi haddaad kan guursato ogo wiilashaasoo kale unbay kuu dhalay. Marxaba, naas fiican, wax fiican bay dhalay un, soo ma? Marxaban. Fadallaqanii, aniga Umu Zarci haddaan ahay waa ay furay bay tiri, waa iga dhaqaaqay. Wa nakaxahaa, gabadhii buu guursaday.
Fa nakaxtu bacdahu, Abu Zarci gadaashii waxaan guursaday bay tiri rajula nin sariyan, macnaha yani oo taajir ahoo xoolo leh, rakiba fuulay oo shariyan faras aad u dheereeyay, faras la yaqaanana yuu fuulaya, xool uu leeyahay ninku waa nin xoolo badan, markaasu haddana waa nin madaxa, faras buu leeyahay, faraskiisuu fuulay uu ku dhac. Wa akhada wuxuu qaatay aayahay qadiyan, waran buu qaatay, faras dheereeyuu leeyahay, markaasuu warankiisana qaadanaya, waa nin cajiib ahoo geesi ah ayaan guursaday leedahay, xoolana leh. Wa araaxa wuu soo caraabiyey calaya dushayda aaye nacaman xoolo sariyan aad u fara badan, xoolo fara badan oo saddexda adduunye nooc kasta ah ayuu gurigii yani keenay oo nin xoolo badan igu soo caraabiyey tir. Wa acdaanii wuu isiiyey min kulli raa'ixatin wax la jecel yahay oo udgoon kulligii zawjan laba laba iga siiyey, noocii la arkaba laba, wax alla waxa rabtaba laba ka qaado, saasuu ilaysa wuu ii nicmeeyey. Wa qaala wuxuu yidhi bay tihi kulii cun umma zarci, yaa umu zarci, umu zarciyey cun, wa miirii ahlaki ehelkaagana xidhiiri, xoolahan waxaa rabta sidaa rabta cun, mucaamalo ehelkaagana ka xidhiiri oo reerkiinana si fiican wax u sii, saasuu yidhi bay tiri. Oo ninka horta wuu ii raaxeeye, saasuu i yeelay. Waa ninka Abu Zarci ka dambeeye uu guursaday, ninkaa fiican baan haddana helay bay tiri. Qaalad waxay tihi Umu Zarci falow jamactu haddaan kulmiyo kulla shayin shay kulligii oo acdaaniyihi uu isiiyey ninkan dambe, maa balaqa ma gaarayo asqara aaniyati Abi Zarci, ninkii hore Abi Zarci hayo firiweeladiisa weelka ugu yar ma gaarayo, wax kasta oo iigu nicmay. Macnaheedu waa maxay? Maxabada ninka hore iyo ninka dambe marnaba isma gaarayaan. Ninka dambe hadduu wax walbaba sameeyo kolle yani ridihii ay ninkii hore gabadhu ka heshay midka dambe kama helis, ma gaarsiin karti, ninkii hore unbay sheegaysa. Ay marxaba. Shaacirkii wuxuu yidhi ay naqil fu'aadaka ma stadacta min alhawa ma alxubu ila lilxabiibi alawali. Waxaa doontaba iska jeclo, kolba wax jeclo, kolba wax jeclo, intaa rabta iska jeclo, malxubu ma ahaanin ilaa lilxabiibi alawali, jaceyl waa un kii hore un. Ninka dhallinyaradaa intee buu kolba manzil tagaa, kolba manzil buu degaya, kolba meel buu degayaa, abadanna qalbigiisa wuxuu u cusqinayaa meeshii u horreysay uu kusoo koray u yaqaan, tii unbuu qalbiga ku hayaa. Marka qofkana waa saasoo qofkii ugu horreeye marka hore dabeecadiisa uu barto un way. Qofka dumarka waxaa leedaha yani qofkii ugu horreeyey dabeecadiisa baratay un way, ninkaa marnaba ma hilmaamayso. Markaa waxay leedahay ninkaasaa i yeelay, waxaasa xoolaa i siiyey oo waxaa rabta cun i yidhi oo reerkiina waxaa rabta sii i yidhi oo ii nicmeeyey, wax alla wixii khayr aho uu lahaay oo dhan haddaan ururiyo ma gaaraye Abuzarci weelashiisa weelka ugu yaraa ma gaaraye. Marxaba. Qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tihi xadiidkaa markay sidaa u sheegtay nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidkaa uu ka qiseeyey, qaalat Caaishatu waxay tihi radi allahu canha, qaala lii rasuulu llahi, rasuulka ilaahi wuxuu ii yidhi sala allahu calayhi wasalam, kuntu laki adiga waxaan kuu ahay Caaishoy ka Abi Zarcin, Abi Zarci oo kale, liummi Zarci siduu ahaa. Abu Zarci ninkaa la yidhahdo meeshu Umu Zarci u joogay, Umu Zarci mogtahay wax oo lamid ahaa Abu Zarci ma jiro, sooma? Markaa ninkii dambe xataa ay leedahay weelashiisa weelka ugu yar ma gaari karo, Abu Zarci weelashiisa weelka ugu yar ma gaari karo. Abu Zarci siduu u ahaa, Umu Zarci siduu u ahay oo kale baan ku ahay adiga Caaisha. Marka aniga waxaad iga hesheen waxaad aniga igu qabtay ninka laga heli ma jiro, wax kasta haddii lagu siiyo waa sidaas. Can